Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War tiiraanye leh ayaa naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah dowlad degaanka Soomaalida Galbeed. Warkaasi wuxuu ahaa halkaa waxaa ku dhintay, warkiisana la soo gaadhsiiyey, fanaan weyn Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu qiimaha badan. Inkastoo fanaan oo dhamme u qiimo leeyahay, haddana wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu horeeya. Sababtuna waxa weeye, wuxuu ahaa muusigiste, wuxuu ahaa laxamiste, wuxuu ahaa heesaa, jilaana wuu noqonayay. Kolkaa wuxuu ahaa fanaan kaalimo badan buuxinayay ayuu ahaa. Waxaan ka xumahay, ma aha keligii, fanaaniinta Soomaaliyeed xuquuqdoodii oo dhan ma helaan, way waayeen. Waxayna meelahaasay ku wada dhimanayaan iyagoo wax ay hayaan iyo waxay leeyihiin midna jirin, iyadood ogtihiin wixii ay sameeyeen tacabkoodii in dad ka ganacsadaan oo suuqyada lagu iibiyo, in idaacad kasta oo af Soomaali ku hadashaa ay isticmaasho fankoodii, riwaadahoodii, suugaantoodii iyo muusikadoodii ay isticmaalaan. Waxaan ka xumahay inayna lahayn sharci u xadida xaqoodaas, yani siday ku lahaan lahaayeen. Waxaan isfilayaa, aan filayaa oo dhibaatadaasi halkay naga raacday ahayd dowladdii kacaanka oo xuquuqdooda siin jirtay, way siin jirtay iyadu. Taasina kolkaa waxay ahayd dowladduna fankaasay aada u isticmaalaysay. Arrintaasi kolkaa sidaas ayay ku tagtay. Hadda waad arkaysiin oo waad ogtihiin, idaacadahoo dhammi waxay isticmaalaan heesahaas, riwaayadahaas, majaajilooyinkaas, wax kastoo la samaynayo. Iyagiina meelahaasay ku wada baktiyayaan, cid wax siisaa ma jirto. Xataa kuwaa ka ganacsadaa iyo idaacadahan iyo kuwa kale ka ganacsadaa, hadday inuun u ogolaan lahaayeen qofka heestaa alifay, ka laxanka u sameeyey, iyo haddee waxa weeye iyo ka heesta qaadaya, keli keli u qaadaya, saddexdaasoo keliya haddii wax loo ogolaan lahaa oo la siin lahaa, xataa waxbay aan lahayd. Laakiin cidna wax loo ogol yahay ma jirto. Waan ka xumahay. Waxaan ku soo ururnay, waxaan qaban karaa horta ma jiro. Tacsi baan ku ururnay. Ya ilama aha, mana dhowa yacni xuquuqdoodaas wakhtigay helayaan. Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha ku shaqada leh, waa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, waa wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka. Labadaa wasaaradood waxaan u soo jeedin lahaa inay isu tagaan oo sharci xuquuqdii fanaaniinta sugi kara inay soo saaraan, noona soo gudbiyaan. Annaguna markuuna soo gaadho wuxuu noqonayaa sharci aan xil gaara iska saarno oon deg deg u soo saarno. Xuquuqdoodii horena sharci xusaaya, leesh waa laga ganacsanayaa, wixii laga ganacsanayay waa in laga siiyaa xuquuq. Maanta intaasaan odhanayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, si gaara fanaaniintii Waaberi. Waxaan kaleen leeyahay, soo jeedinayaa qoyskii uu ka dhashay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, isagana jannadii Fardowsaa geeyo. Idinkuna waad mahadsantihiin.